Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan intaa daawanaysaa Blue Star Media. Waa walaalkiin Maxamed Deka. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan.
War soo yaaca, war hayaa.
Maanta waxaan rabaa, waxaan arkay gabar gabdhaheena Soomaaliya ka mid ah, runtii dadaal badan ahna, gabar firfircoon. Haddii Soomaalida ay ku taqaana backgroundkaaga, waxaa ahaan jirtay haddii la yaqaano, wixii iskaaga kaa soconaya. Haddii nolosha ay isbedesho oo maxaa la dhahaa, noloshaadii iyo midda hore iyo midda dambe ay wax micnaha ay kala bedelan yihiin, taadii hore lay ku dul socon aa ku daba soconaysa mar walba, taadii hore ayaa ku daba soconaysa. Waxaan rabaa in aan wax yar ka faahfaahiyo ama wax aan ka dhaho Rayaan Bajaaj ee dhexen hadda. Rayaan Bajaaj, gabadha Rayaan la dhahaya, aniga bajaaj mugu daraabkaas magacay leedahay, magac qurux badan ay leedahay, Rayaan la dhahaa gabadha. Laakiin bajaajta waxay ku imaaday Soomaaliyay 2 sano ka hor joogi jirtay. Taariikhdeeda dad badanaa soo duubay, weriyaa caawiyey runtii, bugaagay qori jirtay. Waa gabar runtii dadaali jirtay, ilaa iyo haddana dadaal qori jirtay, familkeeda caawin jirtay. Ayadoo 18 sano jir ah ayay bajaajna runtii dad badan ka hadlaya waa arkay, laakiin waxaa caawiyeen gabar iyo wiil oo Maraykanka lacag uga soo diray, bajaajna waa loo gaday. Wariyahaasaa sabab u ahaa runtii. Buwaagna way qori jirtay gabadha. Waa gabar runtii inkarmeed ah, aan dhihi karaa xataa waa gabar runtii aad iyo aad u ad adag. Marka Xamaray ku nooleed, Xamaray kasoo tagtay, waxay imaaday Nairobi. Nairobi ay imaaday. Nairobi nolosheeda way ku bedeshay oo waxay noqotay gabar dad badan yaqaanaan oo runtii filimaan ay bilowday inay jisho, YouTube-kay kusoo biirtay, Iidla Yaray filimaan la sameysay. Filinka markaad jilayso mar waxaa kugu soo aadaya dee wuxuu ku xiran yahay dialoga, maya, wuxuu ku xiran yahay directorka waxa uu ku dhiibo. Ama dhadhaanimaa lagu dhiibi karaa ama waxaa lagu dhiibi karaa qof oo, laakiin ayada filimaanta ay jishay kamid ah oo ay la jilayso Iidla Yara, ay la jilayso ayadoo jaad cunayso iyo, laakiin ma ahan dee in ayada ay tahay gabar jaad cunayso inay tahay, ma filinkaasay ku jilaysa. Marka waa laga fiican yahay marka qofka markuu wax adig kuusoo gudbinayo wixii le inaa ku saxdeed. Hadda gabadha magaceeda Rayaan waa magac qurxan, Rayaan Bajaaj aa loo bixiyey, Rayaan Bajaaj. Bajaajta ayada ma soo saarin, kelihii ayada baahi ay u qabtay u wadaysa. Rayaan buug hataa maa dhigaysa Rayaan Bajaaj meesha aa ka dhigaysa buwaag bajaajta ka hor buugay qori jirtay. Rayaan buug maxaa loo dhiibaya?
Come here. Decrease, decrease your heart. Give me, decrease your heart. Fish.
Ama qoraa Rayaan, qoraa Rayaan maxaa loo dhiibaya? Marka keliya waxaan rabnaa in aan saxno waxa qaldan oo ah gabadha nolosheeda hadda way isbedeshay oo way guursatay. Waa taa oo YouTube-ka ku jirta, waa taa farxaddeeda idinla qaybsanaysa. Idinkana waxaa ka habboon ama waxaa ku habboon in wixii hore aad ka joojisaan oo mar walba commentiga aad kusoo qoraysaan bajaajtiisa way gadaal ugu naqanay, ayadaba hore u socoteen, ayada ayaa hore u socota. Marka waxaa soo qaadanaysiin sawirkii hore iyo sawirkii hadda was different. Macnaha qofkan wax maaritiin ayada inay meeshay taagnaato, bajaaj le inay wado, buug le inay qorto, walow aan kasii jeclaan lahaa buwaagta ay qori jirtay inay sii wado. Runtii maskaxda markay wax qorayso iyo markay wax akhrinayso maskaxda way weynaataa. Waxaan leeyahay walaashay qaali Rayaan, wax walba ka tag, bajaajta ka tag, faqrinimada ka tag, caruurnimada ka tag, laakiin familkaaga hayso. Buwaagta aad qori jirtayna waxaan jeclaan lahaa inaad waqti u raadisid, aad buwaag qortid. Runtii buwaagtaada aad iyo aad ay u qurux badnaayeen. Taytalada xataa buugga korkiisa ama buugga aa ugu magac daraysay runtii aad iyo aad ayaan ugaga helay. Waan arkay qaar ka mid ah kuwa aa qortay. Waxaan leeyahay Soomaalideena, gabadha Runtii magaceeda ma ahan Rayaan Bajaaj, waa Rayaan Qoraa Rayaan. Marka waxaan jeclaystay intaa inaan idin soo gudbino anagoo ah Blue Star Media iyo Maxamed Deco. Videoga intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa walaalkii Maxamed Deco iyo Blue Star Media, anagoo isku duwan waxaa idin leenahay aad ayaa umahadsantihiin. Meeshaan aan taagannahay idinkaana soo gaarsiiyee. Please, waxaa idin leeyahay, haddii adiga hadda aad daawanayso ood nagu cusub tahay, please share noo dheh, subscribe, like, comment, please. Waa kaa codsanaya walaalka Maxamed Deco. In yaraan raacsanaa maadaama uu video yar yahay. Waxaan leeyahay qofkii raba ama qofkii ku cusub YouTube-ka oo raba in shout out loo sameeyo, insha Allahu tacaala hoos igu soo qor commentiga channelkaaga, waa booqan doonaa waana kuu sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa walaalkiin Maxamed Eko, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi idin jecel, sidaa iyo nabadgelyo. Anagoo isku wada duwan waxaan idin leenahay